Saddexdaa meel ani lacagteeda kama baqiilo. Tan koowaad, cuntooyinka aad jirkayga gelinayo. Inta badan dukaan markaa tago ma fiiriyo cuntada wax ku qoran. Cuntada ma rabaa, lacagta ma haystaa, high protein, high quality ma tahay, waa soo gataa. Taas sidoo kale waxaa soo raaco supplementiyada. Supplementiyada isticmaalo kuwa ugu quality-ga fiican aa soo iibsadaa. I don't care waxay joogaan, haddaa lacagta haysto waa soo iibsadaa. Meesha labaad aanan lacagteeda ka baqiilin, koorsooyinka iyo bugaagtaa gadanayo. Qof dhan cimrigiis wuxuu soo qoreeyey oo faa'iidadiis wixii uu soo khasaaray, sidoo waxaan ku sameeyey oo buug kugu soo kooba ama koorso kugu soo kooba si oo waqti kugu save garays. Marka waxaa u baahan tahay inaad maal gashato, aad soo iibso, sababto iskuulaadka inta badan layskuma baro waxyaabaha dadka qaarkood ee bugaagta kugu barayaan. Meesha saddexaad aan lacagteeda ka baqiilin waa travelka. Haddii aad safartid, waayo aragnima kuusoo kordhayso, khibrada kuusoo kordhayso. Safarkana macnaheedu maaha inaad waddan kale keliya u safarto. Waddankaad joogto dhexdiisa gobolladiisa u safri kartaa, meelo kalaa tegi kartaa si aa waayo aragnimo usoo kororsto. Soo lacagta aad shaqaynaysid maanta dhan, cuntada haddaa ka baqiilaysid, haddaa maskaxdaada waxaa gelid ka baqiilaysid, haddaa experience ka baqiilaysid, I don't know waxay kuu tari doontaa.